Heshiiskan Soomaaliya la gashay Yuhuuddu waa mabda noocaas, waa mabda' mudan culimo ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan meel kale, culimada Soomaaliya inay ka digto. Waa mabda' aan uga naseexaynayno madaxda Somaliland inaanay ummadda diintooda khalkhal gelin. Allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Sida bayaanku u baxay, waxaanu halkan isugu nimid annagoo ka duulaynaa waajibka naga saaran ee diinta Islaamka iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaannu caddayno heshiiskii ay wadagaleen maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudi inuu baatil yahay. Sida heshiiska ku cad, waxaa la tilmaamay in lagu heshiiyey heshiiska Abraham. Abrahamna waa mabda' ee diinta ka soo horjeeda oo macnihiisu yahay in laisku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, in Yahuud iyo Muslimiin iyo Kiristaan loogu abtiriyo Nebi Ibraahim calayhi salaam, la yidhaahdo waa qoys keliya, la yidhaahdo qolo waliba Ilaahay bay caabudaysaa, laga saaro meesha khasaa'ista iyo caqiidada saafiga Islaamka uu leeyahay, laysu cudurdaaro oo nin walba inuu saxan yahay laga dhigo. Barnaamijkaas barnaamij sahlan maaha. Waxaa ku foogan hay'ado waaweyn, dowlado. Waxaa si aad ogtihiin laga dhisay Imaaraadka xarun masaajid iyo kiniisad iyo macbadkii Yuhuudda. Waxay maagan yihiin kitaabka Qur'aanka iyo Baibalka in hal khilaaf lagu wada daabaco oo lagu magacaabo diintii Nebi Ibraahim. Waxaa 21-kii, 21-kii, ee boobka weyne Faransiis ka la yidhaahdo uu kulmiyey saddexdaa diimood dadka socda oo waynu wada cibaadaysanayna salaadka Ibraahimiyan wada tukanaynaa oo duca wada jir haddaanu nahay ubadkii Ibraahim, haddii aanu nahay dadkii Ilaahay ku aaminsanaa ee la baryayo. Barnaamijku markaa barnaamij siyaasiya maaha, waa barnaamij diiniya, waa diin cusub oo le Ibraahim la doonaya in lagu bedelo diintii asaaska ahayd ee Islaamka. Sida la og yahay, Ilaahay jalla wacalaa yahuudiyad iyo nasraaniyad in la taxriifiyey oo la bedelay oo baatil ay yihiin baa Ilaahay caddeeyey. Ina diina cinda Allahi alislaam, diintu alla agti waa islaamnimo wey. Waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diin ahaan Islaamka waxaan ahayn u doonta laga aqbali maayo. Ibraahim calayhi asalaam Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu xaniif ahaa, toosan oo Ilaahay keliga caabudayey, yahuudi iyo kiristaan midna aanu ahayn. Wa qaaluu kunuu huudan aw nasaara tahtaduu qul bal millata Ibraahima xaniifa. Waxay dhaheen yuhuud noqda, yuhuud bay ama kiristaan kiristaan noqda. Ilahay wuxuu uhi midna ha noqonina, diinta Nebi Ibraahim ee toosan qaata. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Ibraahim mana ahayn yuhuudi, kiristanna ma ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima. Maalin walba waxaynu ku ducaysanaa ihdina siraada almustaqiim, Ilahu jidka toosan nugu hanuuni, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay oo nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiinta, jidkooda nugu hanuuni, hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, kuwa lunsan iyo kuwa Ilaahay u cadhooday jidkoodii Allow hana marin. Kuwa yihiin ma la yaqaana, waa yahuud iyo nasaaro. Qofka muslimka ee maalin walba ku ducaysanaya 17 jeer ku tukanaya Ilaahu jidkii Yuhuud iyo nasaarada iga leex, ee maanta la doonaya in loo dusiyo mabda' yuhuudnimadii iyo kiristaannimadii la midaynaya, oo qof lagu baaqaya gaalnimo, oo qof laga leexinaya diintii Islaamka xaqa ahayd. Sidaa darteed mabda'a uu ku dhisan yahay heshiiskan Soomaaliya la gashay Yuhuuddu waa mabda noocaas, waa mabda' mudan culimo ama ha joogaan Somaliland ama ha joogaan meel kale, culimada Soomaaliya inay ka digto. Waa mabda' aan uga naseexaynayno madaxda Somaliland inaanay ummadda diintooda khalkhal gelin. Waa mabda' ee ku dhisan ee haddee baidmahayo in islaamnimada hawiyadeedii iyo haddee baidmahayo yacni khasaa'iskii gaarka ay u lahayd ee la baabi'iyo oo la damsiyo.